Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii xubintii waayijoogga Soomaalida. Waayijoogga Soomaalidu wuxuu ahaa wakti badan, wakti dheer oo aan maanta la garan karin wixii horey u jiray oo ay wax waliba wax kale lagu bedelay. Waayijoogga Soomaalida waxaa ka mid ah marti iska socoto cid yihiin aan la aqoonin oo gogol loo dhigo ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa dad yacni oo dadku aad iyo aad isu jecel oo aan sahay qaadanoo gobol kasta meeshuu rabo u lugeeya ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahay xagga dhaqaalaha lacag la isticmaali jiray oo la shilin Soomaali ah oo ahayd shilin iyo kumi iyo taano. Shilinku wuxuu ka koobnaa 10 kumi. Wuxuu gooyey wax badan. Ninkii haystay 6 shilin wuxuu gadan jiray geel buu gadan jiray. Waxaa maqlaysa hebel wuxuu kala baxay 60 shilin buu kala baxay qaalintaa geela ah. Waxaa jiray wakti anigu laftigii aan soo gaaray oo aan shilimaad u bixin jiray biilka oo wax walba la soo gedi jiray. Waxaan 5 shilin markaan bixiyo waxaa la soo gedi jiray wax walba, raashin nooc walba, caano iyo babaay iyo wax walba ayaa la soo gedi jiray. Waa 5 shilin yaa qoys dhan baa biil u qaata. Maanta maxaad u malaynaysaa? Waxaa kaloo jiray kumiyaal waxa la yidhaahdo. Dhalinyarada aan shaqada haynin kumiyaal intay qaadato ayay ku cunayaan muufo iyo maraq iyo moos iyo adduunyo kusoo cuni jireen. Noloshu waxay ahayd mid aad iyo aad u jaban bay ahayd oo dadka Soomaalidu aad iyo aad bay yani ugu jabnay noloshu. Nabadduna waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Caawa 8 saac qofkii la yidhaha soo seexo, col buqab hebel baa soo seexa yiri laa goor goor horaa soo seexday. Dhaqaalahu wuxuu ahaa kuwo yacni iskaabi kara oo markaad eegto shilinka iyo kumiga iyo taanada waxay ahayd lacag yacni aad iyo aad loogu kalsoon yahay reerka marka la siiyo. Maalintaas reerka haysta shilin wax badan ayuu isticmaali jiray, wax badan buu soo gadan jiray. Taxi baad raacaysaa, waxaad siinaysaa kumi, bas baad raacaysaa, taanaad siinaysaa. Waxaa soo maray wakti aad iyo aad u qurux badan oo dadkuna isjecel yahay, lacagta yar ood haysataana ay waxgoyso. Waxaa kaloo jiray reerka dhan 2 tanag ayuu shuban jiray oo biyo ah. 2 tanag oo biyo ayuu shuban jiray. Labada tanag maxaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa kumi ama taana la siinayaa. Subaxii ka hor biyo la shubi maayo. Reerku waa qubaysanayaa, dharkaa la mayranayaa, martidaa la soorayaa, biyuhu way barakaysnaayeen. Caashuunka waxaa lagu shubaa waxaa leeyahay 2 tanag. Suwaagu markuu baryo dameerkii noogu yeera, 2 tanagaa la shubaya. Labadaa tanag waxay gaarayaan beri subaxii bay gaarayaan. Markii dameerka uu imaanayo iyo biyihii oo ciddii weli u yaal bay imaanayaan. Maanta waxaa laga yaaba laba fuusto cidda ma kafayso. Waxaana xaalad aad iyo aad aan la malay karin meesha ay marayso. Lacagtaas maanta ninka haysta 10 shilin ninka haysta oo shilin shilina bil dhan ayuu isku filan yahay. Waxaa u shaqanaysaa kumayaasha. Shilinku waa 10 kumi, kumiguna waa 10 taano wey. Kumigana waa 2 taano. Marka taano waa 5 senti iyo 5 senti. Shantaas marka laisu geeyo, shantaa laisu geeyo waa 10. 10-ka waxaa kumigu waa 10 senti. Marka waxay lacag aada u barakaysan bay ahayd oo lagu adeegto oo aad iyo aada u fiican bay ahayd. Shilinku waa kasii qaalisanaa. Maanta dhalinyarada kun ku caqliyeysatay oo kun intay lacag ka aragtay kun ka caqliyeysatay, haddana lacago la tuurayo caalamka meesha raba laga soo tuurayo kusii caqliyeystay. Maxaad u malaynaysaa lacagtaas haddii maanta loo keeno? Maba garanayaan. Qoban hore oo maaragtay iska tegey ayaa ka tegey bay yani isleeyihiin, laakiin shalay baa Soomaalida isticmaalisi u qaadan maayaan. Waayo waxay arkeen kun ayay ka arkeen lacag. Kunkii waxaa u bedelay lacago la tuurayo oo la ii tuur, u tuur, wada tuur, noo tuur, wax walba la tuurayo. Tuuryadaas anigu ma fahmi karaba. Wax la tuuray wax la nacay baa la yihahda. Lacagtiina sii baan u aqaanaa lacag. Lacagtaan hoo, lacagna sii, lacagt hebel sii, sidaasaa ka wanaagsan. Waxaa la tuurista waa wax la tuuray.
Marka lacagtii hore lacag barakaysan bay ahayd, hadday tahay shilin, hadday tahay warqad, hadday tahay mid yacni kumiyaal taanooyin, hadday tahay nuuc walba waxay ahayd mid waxgoysa. Maqaayaddaa tegeysaa, maqaayadda baar hay dhaafin ayaan galay anigoo ka imid Hiil Weyne. Markaasaan 4 kumi ayaa waxaan ku cunay muufo, hilib, caano, moos, saliid macsaro. Afartii kumi ayaa waxay soo hareen. Waan yaabay markii afartii kumi waxay soo hareen. Waxaa kaloo igu daraa wakti dhow hadda aan isleeyahay, anigu maba foga aan isleeyahay, yaa Hargeysa waxaan la tegey lacag yaroo 4 3,000 ah, 3,000 waa 3,000 oo hadda shaaha aan kala baxno iyo qaxwaha. Waan ku aroosay lacagtaas. Waxay dhammeyd lacag lagu arooso oo gabadhii lebis looga gado oo sariiro laga gaday oo anigu aan ka lebisto oo yacni si walba ii kafaysay ayay noqotay, waana 3,000. Marka maxaad u malaynaysaa maanta lacagta inta Hargeysa lala tago oo diyaarad laga raaco oo lagu arooso oo yacni marti walba iyo xididkii iyo sodooyihii iyo reerkii la dhisayey intaba lagu kafeeyey, maxaad u malaynaysaa? Waxaa maanta u malaynayaa inaysan malay karin dhalinyaradaas. Waxaa kasii wanaagsanaa, waxaa keenayey nabadda, isjacaylka, isku kalsoonida iyo waxaa keenaysay walaalnimada Soomaalida ayay waxaasu ka dhasheen. Kama aysan dhalan, yani Ilaahay baa barakeynaya shayga markii heshiis lagu yahay oo aan dagaal jirin oo aan qabiil iyo colaad aysan jirin. Qabiilkuu jiraa, qabiilka Ilaahay baa sameeyey, laakiin qabyaalad iyo haybsooc iyo israadin iyo wadagoys hadduusan jirin, wax waliba waa barakoobayaan. Marka waxaan leeyahay waa barakadii ha loo noqdo, yacni ha la duceysto, nabad iyo walaalnimo ha lagu shaqeeyo. Lacagta midaan haysan, midaan xataa hawada laga tuurayo way barakoobaysaa haddii nabad iyo walaalnimo hesho. Wixii lagu heshiiyaahi waa barakoobayaan. Walaalnimo iyo maxaa la xagga nabadda, markii colaad ay jirto si yar baa loo xallin jiray, daacadnimay ahayd. Maanta waxaa muuqanaysa wax waliba inaan la xallin karin oo adeyg ay noqonayso oo xumaan loo bedelayo wanaaggii oo aan la fahmaynba qofku hadduu wanaag wado qolo kale jidka loo gelinayo. Marka waxaan leeyahay dhaqaalihii hore oo Soomaalida muhiim bay ahaayeen. Lacagtii la isticmaali jiray, lacagtii ahayd xilligii 60kii soo baxday, tii kale oo ka dambeysay, waxaasoo dhan lacago barakaysan ayay ahaayeen. Xagga dhaqaalaha wax weyn bay ka tarayeen, adduunka waxbay ka goyn jireen. Doolarka iyadaa ka sarreysay oo lacag doolar ka sarreysa ayay ahayd lacagteena shilin Soomaaliga. Meel sarifka markaad tagto, lacagteenu waxay ahayd lacag wax goysa. Gobollada deriska aan nahay waxaan geyn jirnay badeeco, waxaan geyn jirnay sisin, waxaan geyn jirnay joodariyaal, waxaan geyn jirnay suuf, waxaan geyn jirnay xoolo, waxaan geyn jirnay malay, waxaan geyn jirnay moos, waxaan geyn jirnay adduunka oo dhan baan geyn jirnay. Marka in wax soo saar la sameeyo waxaa keenay sidaas waxay ahaayeen wax soo saarka dalka loo noqdo, wax soo saarkii dhaqaalihiisi u kamo oo shilinka iyaga wax u gooyo oo shilinkiiga doolar u noqdo, sidii shalay reerka loogu biilayey ayuu noqonayaa. Haddii wax soo saar la sameeyo, lacagteedu qiimay yeelanaysaa. Sidaas ayaan leeyahay. Marka lacagtaasi lacag Soomaali ah oo isu keentay oo meeshii lamaraba wax lagu kala gato oo aan meel laga celin ayay ahayd. Adduunkana waa noo yaqaanay. Marka waxaan barnaamijkan Waayijoogga axad walba ayaan yani idiin qaban doonaa. Waayijoog ayaa la yidhaahdaa. Waxyaal kaloo maaragtay loo baahan yahana waan kugu dari doonaa. Haddaba barnaamijkii Waayijoogga, xubintii Waayijoogga oo maalka ahaa ka hadlaysay dhaqaalihii hore oo Soomaalida, waxaa idiin soo jeedinaya anigu Abwaan Cabdisalaam Axmed Gabayre.